Wararka aan ka helayno gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa ku waramaya in halkaas lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, kaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta ka dambeysay dilkiisa. Allah u naxariistee, taliyaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabbaas Maxamed Deeriye, wuxuuna ahaa taliyaha booliiska degmada Gar Adag. Wararka aan helnay ayaa tibaaxaya in mas-uulka la dilay uu ku jiray howlgal ay ciidanka booliiska Somaliland ay kusoo qabanayeen nin ay raadinayeen, balse waxaa la sheegay inay dhacday rasaas ay isweydaarsadeen booliiska iyo dhinaca kale, taasi oo ah sababta keentay geerida taliyahaasi. Weli booliiska Somaliland wax war ah kama soo saarin geerida Cabbaas Maxamed Deeriye oo lagu dilay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Sidoo kale ma jira faahfaahin intaa ka dheer oo laga helay dilka taliyahaasi.